Haye, haye, raalli ahaado, raalli ahaado, laakiin waa iska game waxan.
Haye, haye.
Jecel yahay adoo ninkaaga.
Filterka xasaasi waa gashanaysaan bedelka waaye.
Hebel Ilaahay wuu kashifay uunbaan maqli jiray. Maanta ninkii Istaahil qabay Ilaahay wuu kashifay. Isagoo khamri cabaya ayaana mataqaanaa ee TikTok maanta lagu arkay. Waxay Soomaali fara badan la yaabaneen gabadhan Istaahil marka ay ninkan la joogto, maxay indhuhu u cas yihiin? Muxuu hadalkeedu u jiidjiidmaa? Maxay iyada dhan iskugu darsantaa? Maxay iyada dhan ninka ugu dhegdhegtaa? Maxaa gabadhan ka siya? War waxaasaa la isweydiinayo hurdo badan. Adugu gabadhan inta ay ninkan la joogto, Soomaali fara badan waxa ay aragtay gabadhaasi inaanay caadi ahayn oo aanay mataqaanaa sideedii caadiga ahaa aanay ahayn. Waxaan maanta idi tusayaa ninkaasi inuu gabadhaa khamri siiyo, isaguna uu khamri cabo. Isagoo lamaano live la saaran ayaa waxa uu sameeyey, wuu is ilaaway. Kadib dhaladii khamriga u cabayuu sidaa dhahay. Dhalada khamriga ee meesha ku sawiran ayaa waxa aan geliyey Google-ka. Waxa uu Googleku sheegayaa khamrigan in lagu sameeyey dalka Ruushka ayaan u malaynayaa. Wuxuuna leeyahay 17% waa khamri, waxaana caba dadka raba inay miir doolsamaan oo ay xoogaa qalbiga raaxa ka helaan. Waxaa ku jira maadooyin kafee iyo qaxwe iyo wax sidaas ayuu leeyahay Google. Kulligiin waa wada gelin kartaan. 17%-na waa khamri. Qofkuna markuu ku cusub yahay uu ku miir doorsoomaa buu leeyahay, laakiin qofku haddii uu hore u cabbi jiray raaxo ayuu ku dareemaa, saasuu leeyahay. Haddaanad xataa Ingilishta garanayn, Googleka geli, screenshot ka qaado, ChatGPT waxaad ku tiraa "Ii fasir maxaa weeye", toos buu kugu fasirayaa dhalada intaad sawirto. Marka dhaladan khamri weeye. Ninkaana mataqaanaa Soomaalidu su-aalo fara badan oo ay isweydiinaysay maalmihii u dambeysay, maanta ayaa la ogaaday. Gabadha khamri buu siiyaa, balwad buu siiyaa inta ay la joogto. Waxay inantani u waalatay, ay ninkan u jaqaysay, ugu dhegdhegayso, ee ay miirkeydii u weyday, ee ay kala garan laadahay sariirtii iyo live-kii, ee ay kala garan laadahay qolkii jiifka, leyrhka miyuu dansanya mise wuu daaray mise live baa lagu jiraa. Gabadha khamri buu siiyaa. Sidaa wada ogaada, hana laga gaadho. Gabadhani tol bay leeday, dad bay leeday, waalid bay leeday, dad dhalay leedahay. Ha laga gaadho, Ilaahayna ha laga cabsada, saaxiibayaal. Dad khamraysan oo sakhraansan ayaanu habeen walba daawanaa oo nawaalaha. Walaahi bilah tala inay isqabaan inaan isqabin baa dadan aanu garan maya. Xataa maalina way furay, maalina way soo celiyay, maalina war saddexda dalaaqo badanaa. Markaa dad khamri iskugu yimaado weeye. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryayaa gabadha inuu soo hadeeyo wiilka. Wallahi billahi tala, wallahi billahi tala, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waa idin salaamaya, saaxiibayaal. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallah.
Istaahil iyo ninkeeda awalba maxaan ka filanayay? Istaahil iyo ninkeeda laba shaksiyoo yacni dacwo soo gudbiyey miyay ahaayeen? Laba shaksiyoo wanaag ummadda maanta waxaa weeye gargaare u fidisa miyay ahaayeen? Laba shaksiyoo maanta aan ku barannay in maanta ummadda ay waxyaabo wanaag usoo gudbiyaan miyay ahaayeen? Waa maya. Istaahil iyo ninka qababo ayagun baan isku keen amaan ammaano ma ogi, oo mar walbo midba midda kale uu yacni waxaa weye ammaan dadka intuu la soo dhexgalo uu ku tuura ama ogi. Dadka cuquusha ee caqliga u saaxiibka ah inaysan ammaan xaggooda u oolin way ogyihiin, ayaga way ogyihiin. Istaahil iyo ninka qabo Rashka lagu magacaabo, Soomaalida haddeertaanay ku baraarugaysaa dadkan inay yihiin dad muqaadiriistayaal ah ee xarig xalaal iyo sharci xalaal aan isku qabin. Laakiin dadkan cidda waxaa weeye maanta aragta dhaqankooda ee diintan wax ka taqaano way yacni garan kartaa dadkan inaysan ahayn dad yacni diinna maanta aan ku wada joogin, diinna aan isku qabin, inaysan ahayn dad diin u saaxiib ah, dad diin u saaxiib ah. Dadka dhan wada garanayo, cid walbo aragtana markaa iyada way dareemi kartaa. Haddaba marka Istaahil iyo ninka qaba ee Rashka lagu magacaabo, in haddeertaan la dhoo Rashka ninkaas gabadhaas waxbuu siiyaa, ee waxa weye gabadhaas ninkaas ha laga gaaro. Waxa weye iyada laftirkeeda ninka waxay u jeceshahay ugu soo laalaabanayso. Waxaa la yidhahdaa nimanka muqaadaraadka isticmaalo, ragga kale ee waxaa weye caadiyanta, yani waxa weye aanay isticmaalin muqaadaraadka waxan, yani xagga markii la yidhaahdo dumarka aad bay ugu wanaagsan yihiin dumarkana.
Ragga ayaga aad bay u jecel yihiin. Sababtaa waxay tahay ragga in yani waxa weye kuwa muqaadaraadka isticmaalo inay ragga kale ay dheer yihiin, yani waxaa weye inay ayaga dhanbo dad yani waxaa weye duni kale ku nool inay yihiin, dad yani waxaa weye extra energy ama extra yani waxaa weye effort mar walbo yani waxaa weye inay isticmaalaan. Haddaba marka waxyaabaha yani tacajabka leh ee aan la yaabanahay yaa waxaa ka mid ah Istaahil habeen dhexdaas ee muuqaalay soo duubtay oo ay leedahay weliba live inuu ahay aan jeclahay, ayadoo ay leedahay waxaan doonaya inaan sigaar halkan ka gatay isug. Isagii markuu arkay in yacni live ay ku jirto ayaa arrintii la xumaatay, laakiin inta ka horreysay waxaani wax caadi inay taho yani asaga laftigiisa u arkay inaysan waxaa weeye wax maanta yani isaga xaggiisa dhibaato inaysan ka ahayn. Mideeda kale, Sheekh Mustafa, Ilaahi subxana wa tacaala ha karaameeye, ayaa waxaan ka maqlay asagoo leh yani adduunka maanta ma jirto dad dadyowgooda walwaalan dhegaysto mise intay raacraacaan kadibna yani waxaa weeye maanta yani dhegaystaan. Shalay baan arkay muuqaal TikToka inuu hayaan jeclahay, anoo TikTok wax ka dhex raadsanayo ayaa waxaa muuqaal anoo iska rogrogayo ya waxaan arkay muuqaal nin lagu magacaabo Blue Makeup oo qaniis ah. Ayaa waxaa arkay dadka yani waxaa weye Soomaaliyeed inay 8%, boqolkiiba andhehe 92 ama 95 andhaha weliba dadka ku xiran inay Soomaali yihiin. Sidanaa u rogay muuqaal uu soo geliyay hal sac ka hor, waxaa arkay 13,000, 14,000 ay like ay saartay, ku dhowaad 500 oo qofna ay comment ka bixisay. Ninkan muxuu ka hadlaya mataqaanaa? Barnaamij wuxuu ka hadlayaa qaniisnimo ku saabsan oo wuxuu leeyahay haddaa rabtaan ninka qaniiska inaad yani dadka ka dhex garataan ragga kale ee waxaa weeye yani waxaa weeye ragga caadiga inaad ka dhex garataan ragga qaniisinta haddaad rabtaan, ninka qaniiska waxaad ku garanaysaan calaamadaha soo socdo. Haye, kow muxuu sheegay? Wuxuu yidhi ninka hablaha la tirsan haddaa aragtaan waa qaniisa, iska ilaaliya. Dad baa like u saarayo, comment ka bixinaya, wallahi waa runta u qoraya. Waa nin isku sameeyey wax loo yaqaana transgender, isbedelay asagii dhan iyo Soomaalida raxraacaysaa. Macdallaahiye kuwa jirkooda ka ganacsanayay ee dhogortooda bedelay ee isbedelay ee waxaa weeye maanta yani waxaa weye intay niman ka tageen oo naaga yani waxaa weeye iska dhigay yaa la raacraacayaa. Nin dabadii iska ganacsadaa waxaa weye la raacraacayaa, yaa falow loo yahay, weliba la dhiirigelinayaa, hore u soc la leeyahay. Muuqaaladiisana Telegramka meel walba yani waxa weye inta lasoo dhigto waxa weye yani la dadaawanaya muuqaaladiisa. Bal ninka maanta nin rag ah ee la dubeynaya daawanayo, ninka asagaa maxaa cilmiga waxaa weye aad ka sugaysa? Style iyo waxaa weye kuwan iyo waxaa weye still waxaa weye dadkan waa dad meelo dhow dhow bay joogaan. In khamri la cabaa oo life lasoo galaa waxaas wax caadi bay agtooda ka tahay, wax caadi ah iyo agtooda ka tahay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa tan mid ka daran inay soo socoto. Style iyo rashka iyo waxaa weye waxyaabahan aad la yaabantihiin kuwo ka daran baa soo socda, kuwo ka daran oo intaad la yaabtaan aad tidhaahdaan qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, war balsey wax u jiraan, xaalka siduu yahay, inaad dhahdaan in badan aad isweydiisaan. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiya.